Waxaa la diiwaan geliyey oo la shaaciyey geerida muwaadinka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho muddo ku xanuunsanayay, islamarkaana uu soo ritay caabuqa COVID-19, kaasoo markaan dhimashadiisu ay walwal badan ku abuurtay dadka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agaga ku noolaa. Waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday muwaadinkan Soomaaliyeed oo da-diisa lagu qiyaasay 58 sano, islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ah aabbaha dhalay digtooreyso ka howlgasha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, muwaadinkan Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid aan dalka dhanna uga bixinin, islamarkaana maalmo ka hor ayaa la diiwaan geliyey xanuunkiisa, kadib markii ehelada oo ahaa dad ehel la ah arrimaha caafimaadku ay walwal badan ka muujiyeen xaaladiisa, islamarkaana lagu dabiibay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalka oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana muwaadinkan Soomaaliyeed la jiifiyey ee la ildarnaa caabuqa COVID-19, ayaa la tilmaamay in guud ahaanba dadkii ka howlgalayay iyo sidoo kale dadkii ehelka la aha muwaadinkan oo booqashada ugu imaanayay in xaaladoodu ay tahay mid u baahan in dabagal lagu sameeyo, islamarkaana la karantiilo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday geerida muwaadinkan, waxaana sheegtay in arrintan ay tahay mid qalbijab iyo sidoo kale walaacba ku keenaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale ku dhawaaqday afar kiis oo cusub, kuwaas oo la diiwaan geliyey islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Dadka la diiwaan geliyey ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya inay yihiin kuwo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan ahayn dad markaana dalka dibaddiisa ka yimid. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: iyadoo wasaaraddu ay ka jawaabayso xaaladaha kala duwan ee caabuqa COVID-19 iyo warbixinada ay bulshadu u baahan tahay, waxa ay wasaaraddu caddaynaysaa in uu bilowday faafitaanka cudurkan oo bulshada dhexdeeda aada ugu fidaya. Waxa ayna sheegtay in afar ruux oo kale oo ah xaaladda COVID-19 in la diiwaan geliyey. Tirada wadarta guud ee dadka xanuunkan uu soo ritay waxa ay ka dhigan tahay inay gaarayaan 12 ruux, kuwaas oo markaan hal ka mida uu geeriyooday. Dadka markan xaaladoodu ay culus tahay islamarkaana oo kiiskoodu soo kordhay ayaa ah, sida la tilmaamay, afar ruux oo cusub, kuwaas oo muujinaya in caabuqu uu weli sii fidayo. Laba ka mida waa howlwadeennada ama saraakiisha shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah la tacaalayaashii xaaladda caabuqa COVID-19 iyo sidii looga hortagi lahaa. Wasaaraddu waxa ay ku mashquulsan tahay, ayaa la yiri, raadinta dadkii xiriirka la sameeyey dadkan xaaladaha COVID-19-ka laga helay. Wasaaraddu waxay bulshada Soomaaliyeed ayay mar kale ugu baaqday in ay ka fogaadaan xaaladahan oo kale, islamarkaana ay guryahooda ku ekaadaan si loo yareeyo faafitaanka cudurkan, islamarkaana looga gaashaanto xaalado kale oo soo kordha. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sidoo kale ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid muwaadinkan Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kulana yeesheen hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ayaana diiradda lagu saaray sidii waddanka loo badbaadin lahaa, islamarkaana loo geli lahaa mar kale xaalad kale oo deg deg ah oo dalka wax looga qabto, maadaama marka hore la dhayalsaday, islamarkaana qeybaha bulshadu ay in badan ka madax adeegeen talooyinkii iyo sidoo kale tallaabooyinkii lagu xakameyn lahaa caabuqan. Dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa horay u aaminsanaa in khuraafaad iyo sidoo kale sheekooyin beena ay yihiin wararka la xiriira halista caabuqa COVID-19 ee dunida saameynta badan ku yeeshay, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ramo siyaasadeed iyo dhaqaale raadin ay kaga gol leedahay warbixinada isdaba joogga ah ee la xiriira halista caabuqan iyo saameynta uu dalka ku yeeshay, iyo sidoo kale ku dhawaaqista tiradada oo la sheegay inay xanuunkan ay la karantiilan yihiin. Si arrintan looga hortagana waxay u baahan tahay in qof walbaahiba uu sameeyo dadaal gooni ah, islamarkaana uu ku dhawaaqo oo ku dhaqaaqo sidii uu u badbaadin lahaa nafsadiisa iyo sidoo kale tan deegaankiisa. Kulamadii isdaba joogga ah ee ka soconayay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, islamarkaana ay lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar oo asna mararka qaar kulan duceedyo lala qaadanayay ayaa la xaqiijiyey in markan ay kusoo ood shubteen goob hungaa, islamarkaana ay u muuqdaan in markaan ay miro dhal la-aan ay ku dhammaanayaan dadaalada soconayay oo sida la tilmaamay ahaa kuwo inta badan danihiisa gaarka ah ay ka dhex muuqanayeen. Madaxweynaha talada haya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa la xaqiijiyey in markan ay xaaladdu tahay mid kusoo aruureysa in dhammaan kulamadii soconayay ay guuldaraystaan. Shaki badan ayaa ka abuurmay dagaaladii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, saanad ciidan oo loo daabulay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay weli wado ee gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa la tilmaamay in ay shaki keeneen, kuwaas oo dhinacna dhiirigelin u noqonaya in ay diidaan qodobadii heshiisyadii iyo sidoo kale kulamadii hordhac ahaa natiijooyinkii ka soo baxay, halka garabka kalena uu ku dhiiranayo inuu xal arrintaasi u raadiyo. Xogtii ugu dambeysay aanu helayna waxa ay tilmaamaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey uu u muuqday mid ku guul daraystay inuu hanaan siyaasadeed uu ku wajaho mucaaradka kasoo horjeeda ee la magac baxay isbedel doonayaasha, islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo. Wararku waxay tilmaamayaan in Cabdinaasir iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig labaduba iskaga baxeen kulamadii soconayay, ayna ku dhawaaqeen in arrintan ay u baahan tahay in bulshada Jubbaland ay wada hadallo iyo sidoo kale isfahan intaba uu ka yimaado ka horna arrintan ay tahay mid u baahan in dhinacyadu ay ka yeeshaan kulamo gaar ah oo lagu raadinayo sidii loo heli lahaa kalsoonida bulshada reer Jubbaland, taas oo arrinta culays kasii dhigtay. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa si adag waxa uu kaga jawaabay hadalkii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee lagu banaystay dhiigga muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda, haybtooda iyo sidoo kale dembiyada ay ku eedeysan yihiin aan la garanaynin, laguna dhawaaqay in la dili doono. Kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in qof walba oo loo arko inuu ku lug lahaa dagaaladii iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose in la toogto, sidoo kalena loo baahan yahay in dadka diida nabadeynta iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya in la toogto. Waxaa hadalkaas uu noqday mid walwal badan ku abuuray qeybaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo aaminsan in ciidamada iyo sidoo kale shakhsiyaad kaleba ay hadalkaas uga faa'iideysan karaan in bulshada Soomaaliyeed qaarkood hayb sooc ahaan iyo sidoo kale dana shaqsi ahaan intaba in bartilmaameedyo ah ay loo geysan karo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood haybsooc loo dili karo iyada oo laga faa'iideysanayo amarkaas looguna gambanayo go-aanka maxkamadda ka soo baxay ee u muuqday mid un kaliya cara ku yimi. Guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka golaha sanadka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu yahay mid aan maangal ahayn, islamarkaana u baahan in laga fiirsado. Dad aan la garanayn tiradooda, dembiyada ay ku eedeysan yihiin, halka ay joogaan, in xukun dil ah lagu rido lana fasaxo in dhiigooda la bannaysto, weliba ah muwaadiniin Soomaaliyeed, waa nasiib darro muujinaysa in cadaaladda iyo sidoo kale maxkamaduhu intaba aynan ku dhaqmaynin heerarka sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta, ilaalinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale waxa uu soo jeediyey in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka laabato go-aankeeda, islamarkaana ay keento arrintaas mid ka bedelan, maadaama tani ay tahay mid qas iyo jahwareer kale gobolka u keenaysa, islamarkaana abuureysa in xasilooni darradu ay cirkaas kusii shareerto, islamarkaana laga tillaabsado sharciga iyo xeerarka kala gedisan ee waddanka u yaala. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dad badan waxa ay rajo ka qabeen inay soo gebangabayso xaaladihii ka jiray gobolka Shabeellaha Hoose, balse maxkamadda ayaa u muuqatay in ay salka ka daloolisay weel kale oo dhibaato ay ku guntanayd. Dagaal culus ayaa la xaqiijiyey inuu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku sugan yihiin guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, garsoorayaal iyo sidoo kale xeer ilaaliyaal maxkamadda ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helnay ayaa xaqiijinaya in rabshadaha gobolka ka soconaya ay yihiin kuwo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale garab ka mida maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guutada toddobaad ee ciidanka qalabka sida ee militariga Soomaaliya ee degan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la xaqiijiyey in weerar ay ku qaadeen maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dhinacyadaas dagaal u dhex maray. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana wararka dibadda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in masiibada COVID-19 ay tahay mid dunida oo dhan saameyn ku yeelatay, waxayna qayladhaan xoogan ay ka muujisay dalka Britain iyo sida xanuunkan uu usii kordhayo. In ka badan toddoba ruux, in ka badan 7097 qof ayaa la diiwaan geliyey saacadihii aanu kasoo gudubnay,